Is-eryadkeennii waxay nala galay inaynu hantideennii iyo meelihii ay noo taallay sibiq laynoo geliyo inaynu la dagaalanno. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Axmed ee World Remit leh, in adeerkay, maalmahanba waan la hadlayay, sharaftiisaan doonayay. Waa nin hantiila ah, waa nin hura lacagta, waa ninkii kunka booyadood abaartii xukuumaddii Siilaanyo Ilaahay daba dhigay ku caawiyey dadka. Waxa weeyaan nin meel kasta oo muxuu ahaa ummadda ay wax uga jiraan horumari wax ka bixiya. Waa asad iyo hanti qaranka Somaliland leeyahay Ismaaciil. Waa nin dhallinyara nasiib leh, laakiin mushkiladda haysataa wuxuu kari laayahay wax isku filan inuu samaysto. Marba shirkad buu daba dhiganaya daasadniido, marka laysku kacana waa nin weyne ma aamusayee wuu hadlayaa sidii inamadeere tiktoktariska. War anaan jeclayn maanta arrin daneed oo dagaal dalka ka socda ku difaaciddiisa mooyaane, fiidhiyo iyo muraayad haddaan jeclay Horn Cable TV baan joogi lahaa. Sidii ciyaalkaasuu Ismaaciil u soo fadhiya halkaa cayda Premier Bank. Ismaaciil isagaa noo tilmaamay inaan u codayno Cabdiraxmaan Ciro. Soo ma joogo, ma maqlayo. Soo dadku may ogeyn inuu yidhi Ciro u codeeya. Sawtii la ogaa shirkii janaa'ideed wada qabateen adiga Cabdirashiid Dahabshiil iyo Cabdikariin Maxamed Iid ee Muuse lagaga soo hor jeeday. Maxaa ku geliya siyaasadda haddii aanad adkaysi u lahayn? Ismaaciil 9 bilood dabadeed wuxuu la dagaalamayaa dowladdii uu lahaa u codeeya ee hantidan uu siiyey ee ragna ugu lahaayeen aadano halkaa noogu kaala isaga tag Muuse Bixi. Degdega noocaasi ma fiicna. Ismaaciil haddana waxay markiiba isqabsadeen shirkadda Telesom. Aasaadkeedaan isticmaali jiray buu yidhi. Halkiiba haddana hadal ka dhacay, bil buu hadal waday, halkiibuu shirkadda Telesom marada la isqabsaday, halkiiba hangooladu iska sudhmeen. Lamaan jeclayn yoyootanka iyo ka hadalka. Haddii aad hanti intaa leeg leedahay, haddii aad magac intaa leeg leedahay, 50 qof oo kuu hadla aan cidina ku dareemin baad diran karaysa. Ismaaciil waa ninka isagu shaashada soo joogsanaya. Marka hantiila maaha Ismaaciil, waa sharaftiisa ma difaacanayo. Haddii ay dhacday haddaba inaad isku hor timaadeen shirkadihii, waa inaad shirkad samaysato adigu World Remit lacagteeda soo marto, halkan transfer ku timaado oo aad dadka ku siiso, cidna aanad kaga caban, cidna aanad u daba joogin. Haddana waxaa dhacday Ismaaciil inuu soo dhex raacay murankan e-fiisaha. Anigu e-fiisaha horaan u sheego ba iyo ta midna ilamaha, waayo wax ka weyn baa Soomaaliya inaga dhexeeya. Dagaal qadhaadh, dhiig qadhaadh, madaxeennoo laysku haysto ayaa inaga dhexeeya. E visa aan idiin tilmaamee, dadku haddaana inta badan garanayn, waa electronic visa oo adigoo aqalkaaga jooga aad fiisaha Itoobiya ku dalban kartood. Electronic visa ayaa e visa loo soo gaabiyey. Nacas kasta e visay kaga dhigtay. Innagaa isku xayeysiinay, wax allo wuxuu macnaa lahaa may jirin. Anigu waan sheego, waxaan idhi intuu socdaba iska socone, guushana innagaa leh, waayo ujeeddaynu leenahay. Ismaaciil Axmed kolkiiba wuxuu ku soo kala laabay Premier Bank.
Dadkiibuu si kale wax u geliyey. Premier Banka raggii aas-aasay annagaa kow ka ah. Aniga iyo Cabdo Sbok ayaa kaadhkii koowaad iyo kii labaad kala qaadanay. Master kaarka aqalkaygu oola jiray, lambarkayga iyo sawirkayga iyo magacaygu wuu yaallaa maanta. Adduun maan dhiganayn, adduunna maan haysan. Ilaahayba intaa waan sugayo, waxaan lahaa weel sii samayso Ilaahay wax kuugu shubo. Weli samay dhicin. Waxaanse dhiiri gelinayey ganacsiga Somaliland, waxaan dhiiri gelinayey shirkadda, waxaan dhiiri gelinayey shaqaalaha, waxaan dhiiri gelinayey in dadku helo hantidooda oo xafidan, islamarkaana waddamo shishe ay ka qaadan karaan. Waxa maanta Ilaahay mahaddii ah in ganacsade kasta, meherad kasta uu bogoskiisu yaal aan kuna raaxaysto. Markaan arkayo dad dibadda ka yimid oo kaadhkooda marsanaya, waxay ii tahay aniga faan. Anigu lacag ma marsanayno, mabaan haysan, lacagna imay oolo maan haysan, laakiin dalka iyo dadka iyo horumarkaan danka leh. Ismaaciil Axmed tii buu doonaya maanta dhabarka inuu ka jubiyo, tii buu iifiisa uga soo baydhay, tii buu cirrihii shalay u codeeya lahaa uga soo baydhay, tii buu ku jiraa dagaalkeeda, lacagna ku bixinaya, kulba ina yar lacag ku siinaya. Waxaan leeyahay beeshaan ka soo jeeday Sacad Muuse, hor meel walba idinkaa u badan hantida taallaa Premier Banka. Anigoon ku shilin ku lahayn baan ogahay, wallaahi idinkaa u badan. Yaan hantidiinna ina kaa yar idinkaga ciyaarin. Meeluu idin dhiga ma hayo, weelu inoogu shubo ma hayo. Isagaa hadday qabyaaladu waxtarayso in adeerkaya, laakiin weel ma samaysano, ma haysto. Marka dadka hantidoodu taallo inuu ka lugooyo oo uu yidhaa aynu iska kicinno, oo uu yidhaahdo ha la eriyo, oo uu cadaawad dadka u geliyo maaha. Dadkana waxaan leeyahay, waar annagaa idin indhaa oo idin aragnay, annagaa qaadanay kaadhkii koowaad iyo kii labaad, annagaa maanta gaadh ka hayna, annagaan lacaginoo oo lacagina ka sugayn, annaga ayaa muxuu ahaa waxu doonan shaqaala nooga shaqayn, haddana jecel inuu sii jiro. Baana kalaa ka daba yimid, isagay soo eegteen. Warbaankaasi ha lagu fara adeego. Shacabka Somaliland waxaan farayaa inaan la maqal hirdanka ina kaa yar Ismaaciil Axmed, oo ujeeddadiisa anigu aan u diidanahay. Anu lacag kama rabo, anigu muxuu ahaa shaqaale waxbaba kama rabo, laakiin waxaan u diidanahay sharaftiisa ayaa ka weyn waxaanu ka hadlayo. Dee nin lacagle lama moodee, lacagtuwa malaa dadka way beddeshaa. Waxaan xaal ka siinayaa shirkadda Premier Bank hadalkaa Ismaaciil Axmed. Waxaana leeyahay beesha Sacad Muuse, lacagta u badan idinkaa dhex marsada, idinkaa dhigta, yaa la idiin cayn. Haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Premier Bank la isa saarayana, Cabdiraxmaan Ciro baankoo shaqeeyuu yimi, yaan Ilaahay laga baqayn. Muuse Biixi baankoo shaqeeyuu yimi, faraha lamuu gelin. Cabdiraxmaan Ciro baankoo shaqeeyuu yimi, faraha lamuu gelin. Dowladdii Axmed Siilaanyo ayaa oggolaatay, xadhiggana ka jartay. Wax xun dee kamay jarine, ha la soo egtoo shirkadaha ha yimaadaan baa lalahaa. Sidii baana shirkado kaloo baan u yimaadeen, kuwo waddaniinanoo u joogaan muwaadiniinihi. Laakiin marna yeeli mayno shirkad madax bannaan oo Premier Bank laydhaa oo baana oo caalamka ka jirta albaabada laysugu dhufto, dacaayad beena loo sameeyo, ummadda lacagteedana lagu baabi'iyo. Arrinta kale ka hadlaya waxa weeye, xukuumadda Somaliland difaaca hawadeeda way gashay. Aniga waxba ilamay hayn, inteenna ay ku dambaynayso ayuunbaan garanayaa. Guushana shacabka Somaliland ayaa leh. Meelo badan baa lays hortaagay, hudo badan baa loo joogsaday. Qarankan meel aan laga qaniinin ma jiro, qarankan meel aan laysaga daynin laysaga daraa ma jiro. E visa uun ha ku soo koobina.
Soomaaliya wax ka weyn baa inaga dhexeeya, cadaawad cad baa inaga dhexaysa, baddi baa inaga dhexaysa, dhulkii baa inaga dhexeeya oo laysku haystaa. Marka hawl adagoo dagaal baa socotee, caqligiinna Premier Bank iyo e-Visa ha ku soo koobina. Xukuumadduna dee madaxweyne weyn noo dhaartay. Inanka Fu'aad ee wasiirka duulistuna waa nin daacad ka ah, waa nin aan ka sinaysan qarannimada Somaliland, waa nin aan dani badan. Wasiirka yar shalay shaqaysanayey, mutacalina, meeshuu doono ka shaqaysan kara, muxuu ahaa, laakiin inuu dadka u shaqeeyo nasiibkiisu siiyey. Marka qaar iyaguna ka hinaasan wasiirka, qaar ka hinaasan Premier Banka, yaan dagaalkeennu noqon. Waa halkii abtigaye aw sarreeye ayay ku tidhi Amina Gacalle, maxaa ku helo? Anunba isduqeeye buudhi. Innagunba isduqaynay. Intaynu isyeello cadow inama yeelo. Xukuumaddu iyaduna yaanay ku soo jeedsan shacabka iyo mujaahidiinta iyo dadka halganka u galay, yaanay ku soo jeedsane. Hawl baa loo dirtee, hawsha ha wado. Cadow baanay leedahee, cadowga ha garato oo yaanay cadowga ka dhex baadhin shacabka Somaliland iyo mujaahidiintooda. Gebagabadii waxaan leeyahay, ma qaadi karo maanta xukuumaddaasi durba taageeradeeda in dhulka lala sii dhaco ay sii socota in arkanno inaynu ku sii eegno la sii wado ma taageersani. Waayo haddaynu siinino jarkaynu ka dhici, jarka markaynu ka dhacnana cadowga inaga faa'iidaysani. Saa daraaddeed waxaan leeyahay anigu oo aan hore u idhi, oo aan toddobaadkaba waday, oo aan qoraal iyo afba ku idhi, Ismaaciil Axmedow, ummadda hantideeda ha ka lugoynin. Premier Bankana waxaan leeyahay xaal ayaan idinka siinanaa cid kastoo idinku gebstay. Waxaananu nahay yagleelayaashii seeska koowaad lahaa, aniga iyo Cabdosbok. Baanku laftiisaana iloobay oo na gabay. Waxay ahayd inay eegaan sidii loo soo kala horreeyey, erwaadna ay nagu siiyaan iyo muxuuha hambalyo. Marka ujeeddadeedii way guulaysatay inuu baankaasi Somaliland ka jiro, dadkuna u shaqeeyo. Mansoor baan ku arkay, Ambasador baan ku arkay, hotel kasta, meel kasta, meherad kasta wuu yaallaa. Dibaddaan ku arkay, Addis Ababaan ku arkay. Intaasaan doonaya anuu. Marka Ismaaciil Axmed ummaddan weel uu lacag ugu shubo uma hayee, Sacad Muuse inta yar ha dhaafinin, iyaga u badane. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Halga, Hargeysa.